Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta xarigga ka jaray carwo ay kusoo bandhigayeen in ka badan 80 hay-adood oo iyagu ka howlgala wadanka Somaliland, waxa ay soo saaraan iyo shaqadoodu sida ay tahayba. Qadar Macalin Deeq ayaa warkaasoo faahfaahsan Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta furay carwo ay ku soo bandhigayaan in ka badan 80 hay-adood waxqabadkooda. Carwadan oo socon doonta muddo 2 cisho ah ayaa waxaa waxqabadkooda ku soo bandhigaya hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa dalka ka howlgala, kuwaas oo maanta ku soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ka turjumaya waxqabadkoodii ay ka qabteen Somaliland. Waxaana furitaankii carwadan ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Wadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorshayn ayaa waxaa ka hadlay oo isla markaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo furay carwadan ay hay-aduhu ku soo bandhigayaan waxqabadkooda wasiirka qorshaynta Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, kow, horta marka ugu horeysa inaynu xusno ahmiyadda uu leeyahay amba ay leedahay qaybta samafalku. Laba, in la abuuro fursad hay-adaha samafalku ay ku soo bandhigaan wax soo saarkooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna ka hadlay furitaankii carwadaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay carwadani.
Wax kaloo badan oo munaasabadda maanta anigu isku nimidnay, waxaan leeyahay waxqabadkeena iyo ummad waxaan u wada adeegaynaa dadka masaakiinta halkaa inta telefishinka daawanayno ee caroon ee maaragtay wadda gaadhaan haysan, ee dhakhtar haysan, ee biyo haysan, ee caafimaad haysan. Dadkaa waxaan qabaa ninka wixii lagu soo dhibay ka cunayay, waxaan leeyahay waa nasiib dara ku socotay Ilaahay warkaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, aynu gacmaha isu qabsano in nidaam transparency oo xalaala oo accountabilitygiisu muuqdo oo ummadda loogu wada shaqeeya aynu muujino hay'ade haday nahay hay'adahena maxalliga, kuwa internationalka iyo shaqaalihii dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hay-adahan waxqabadkooda ku soo bandhigay carwadan oo ay ka mid ahaayeen hay-adda loo yaqaano Adeso, Bisha Cas, Amoud Foundation iyo weliba ururka Now ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinayaan waxqabadkooda ay ku soo bandhigeen halkaasi.
Haddaanu nahay ururka qarankeena Now, waxaanu soo dhignay waxqabadkayagii oonu ku soo muujinay. Runtiina waxaanu qayb libaxda kaga jirnaa haweenka Somaliland, iyadoo ay tahay sida ay u sameeyaan dunaha, sida u sameeyeen safaariyada, sida u sameeyeen cuntada.
Adeso African Development Solutions waa hay-ad international, waxay ka howlgashaa Somaliland, Soomaaliya, South Sudan iyo Kenya. Halka waxaan kusoo bandhigaynaa maanta waxqabadka hay-adda Adeso ay u qabatay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo runaantii activity aad u xoog badan ay ka qabato, shaqooyinkaas oo ay ka mid yihiin dhinaca beeraha oo kaalin mugdi ay ka qaadatay, dhinaca bey'adda ama environmentiga oo wax fara badan ka qaadatay oo ka qabatay, dhinaca arrimaha dhaqaale abuurista oo hay-addu ay mashaariic fara badan ka fulisay gobolka Sanaag. Iminkana hay-addu ay qorsheynayso inay mashaariic hor leh ay soo gudbin doonto. Hay-adda Adeso run ahaantii waa hay-adda keliya ee iminka ka timi dhinaca gobolka Sanaag si ay u soo bandhigto waxqabadka ay u qabatay dhammaan mujtamaca ku nool gobolka Sanaag.
Ay ka soo qayb galeen halkanin aad aynu joogno waxa weeye waa meeshii ururka Bisha Cas ee Somaliland uu kaga qayb galay. Halkan waxaad ka aragtaan laba department oo ururka ka mida ayaa ka qayb galay. Departmentka u adeegidda dadka naafada ah oo halkan ku aragta lugihii, gacmihii iyo dadkii paralyzed-ka ahaa qalabkii loogu shaqaynayey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waxaanu nahay hay-adda Camuud Foundation. Camuud Foundation runtii dee waa hay-ad weyn oo shaqo badan qabatay oo maaragtay macruuf oo aad loo yaqaano. Shaqadeedana maanta iyo berri laguma soo koobi karo, meeshan iyo qolka yar laguma soo koobi karo. Haddaanse in yar idinka siiya waxqabadka Camuud Foundation, waxay wax ka qabataa xagga waxbarashada, waxay wax ka qabataa caafimaadka, waxay wax ka qabataa beeraha, waxay kaloo wax ka qabataa gargaarka degdega ah ee maxaan ku dhahdaye ayay wax ka qabataa. Waxyaabaha ugu dambeeya ee maanta oo ugu dambeysay ay qabatay waxaa ka mid ah inay waqtigii Ramadaantii ay 500,000 oo qof ay maaragtay raashin gaadhsiisay. Dee waad garan kartaa 500,000 oo qof oo raashin loo qaybiyey hawshu inta ay leeg tahay. Camuud Foundation waxa ku